Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta sicirka iyo suuqyada magaalada Gaalkacyo. Aan ku bilaabay 100-ka dollar ayaa saakadii horeyba magaalada Gaalkacyo ku waabariistay 4 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, halka gacanta dambena lagu kala sarifanayay 4,100,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Dhanka raashinka iyo qutur daruurigana, kiishka bariiska ayaa maraya saaka $28, islamarkaasna u dhiganta 1,120,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka kiishka sonkorta la kala siisanayo $26, islamarkaana u dhiganta 1,040,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Kiishka burka ayaa la kala siisanaya $24, una dhiganta 960,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka baastada nooca gabarey la kala siisanayo $8, islamarkaana u dhiganta 320,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Kiishka oomada Baxsan ayaa la kala siisanaya $12, islamarkaana u dhiganta 480,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka haafka oomada ah la kala siisanayo $6 oo u dhiganta 240,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Saliidda nooca Xayaat kartoonkeeda ayaa la kala siisanayaa $20, islamarkaana u dhiganta 800 oo shilinka Soomaaliga ah. Dhanka biyaha haddaan u leexano, kartoonka Hubaal ayaa la maraya $4.5, islamarkaana u dhigma 180,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka kartoonka biyaha Sagar la kala siisanayo $4.5 oo u dhiganta 180,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Dhanka cabitaanaadkana, kookada ayaa la kala siisanayaa kartoonkeeda $10, islamarkaana u dhiganta 400 oo shilinka Soomaaliga ah, halka faantada la kala siisanayo kartoonkeeda $10, islamarkaana u dhiganta 400 oo shilin Soomaaliga ah. Cabitaanka nooca Twista ayaa isna la kala siisanaya kartoonkii $7, islamarkaana u dhiganta 280,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka kartoonka timirta la kala siisanayo $12 oo u dhiganta 480,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Kiishka dhuxusha ayaa isna la kala siisanayaa $12 oo u dhiganta 480,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Dhanka khudaarta haddii aan u leexnana, kiilada baradhada ayaa la kala siisanayaa 70 senti oo u dhiganta 28,000 oo shilin Soomaaliya, halka kiilada basasha la kala siisanayo 80 senti oo iyana u dhiganta 32,000 oo shilin Soomaaliga. Kiilada yaanyada ayaa la kala siisanayaa $1 oo u dhiganta Soomaali ahaan 40,000 oo shilin Soomaaliya, halka kiilada barbarooniga la kala siisanayo $2 oo u dhiganta 80,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Kiilada kaarootada ayaa la kala siisanayaa $1 oo u dhiganta 40,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka kiilada basbaaska la kala siisanayo $2 oo u dhiganta 80,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Kiilada toonta ayaa iyana la kala siisanaya $3.5 oo u dhiganta 140,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Hilibka geela ayaa kiiladiisa la kala siisanayaa $5.5 oo u dhiganta 240, halka hilibka ariga rubaca la kala siisanayo $2 oo u dhiganta 80,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Dhanka saylada xoolaha haddii aan u leexanana, ariga dibaaxa ayaa saaka la kala siisanaya $70, halka kan jarkaana uu u dhexeeya 50 ilaa $30. Ugu dambeyntiina dhanka shidaalka, tanaga naaftada ayaa maraya $10 oo u dhiganta 400 oo shilinka Soomaaliga ah, halka tanaga shidaalka ee baasiinka uu marayo $11 oo u dhiganta 440,000 oo shilinka Soomaaliga ah.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.